Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan maareeyaha iyo howlwadeenno ka tirsan Hay'adda Duulista Rayidka ayaa maanta si diiran ugu soo dhoweeyay wafdi ka socda qaybta duulista rayidka ee Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika oo Muqdisho soo gaaray maanta. Wafdigan oo ka kooban sagaal xubnood oo khubaro u badan ayaa waxaa hogaaminayay Richard Gatete oo ah gudoomiyaha qaybta duulista rayidka ee loo soo gaabiyo CASSOA, oo ah wakaaladda korjoogteynta badqabka iyo amniga ee duulista rayidka ee Ururka Bulshada Bariga Afrika. Xubnaha wafdiga CASSOA oo safar shaqo maalmo qaadan doona ku joogi doona magaalada Muqdisho ayaa waxaa Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ee SCAA ay ka wada shaqeyn doonaan sidii loo horumarin lahaa adeegyada ay bixiso Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, iyagoo iska kaashan doona sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka wada shaqeynta ee ka dhexeeya wakaaladda CASSOA oo ah Ururka Bulshada Bariga Afrika kan ugu qaabilsan dhinaca duulista rayidka iyo Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ee SCAA, sida xafladda soo dhoweynta uu ka sheegay maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Macalin Xasan.
Waxaa farxad noo ah in aan soo dhoweyno Ururka Bulshada Bariga Afrika oo ay Soomaaliya ku biirtay qeybtooda duulista rayidka oo loo yaqaano CASSOA, oo uu maaragtay wafdiga maantay oo ah wafdi ballaaran waxaa hogaaminaya madaxa ugu sarreeya ee ururkaas loo yaqaano CASSOA oo Bulshada Bariga Afrika qeybtiisa duulista rayidka ah, Richard Gatete, oo ah nin civil aviationka Soomaaliya muddo dheer la soo shaqaynayey oo hogaaminayo. Guddigan waa 10 xubnood. Waxaan kula kulnay sanadkan horraantiisii waddanka Tanzania, magaalada Zanzibar, oo shir weyne ka dhacayay oo ay Soomaaliya maalintii ugu horreysay ka qayb gashay Ururka Bulshada Bariga Afrika qeybtooda duulista rayidka, halkaasoo ay Soomaaliya codsatay in ay dhammaan xubnaha Bulshada Bariga Afrika qeybtooda duulista rayidka ay yimaadaan Soomaaliya, ay nala arkaan duulista rayidka hay-adooda Soomaaliya halka ay marayso.
Gudoomiyaha Wakaaladda Duulista Rayidka CASSOA ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, Richard Gatete, oo ka hadlay. Gudoomiyaha Wakaaladda Duulista Rayidka CASSOA ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, Richard Gatete, oo ka hadlay soo dhoweynta ayaa faahfaahiyey ujeedada safarkooda ee Muqdisho maanta.
And it's an honor for us to be here in Mogadishu as the DG. I may not have fully understood everything, but I know
Waxaa sharaf inoo ah in aan halkan Muqdisho joogno. Sida uu maareeyaha hay'adda sheegay, anigu si buuxda uma fahmayo wax kasta, laakiin waxaan ogahay inuu isagu ka soo shaqeeyey in wakaaladda CASSOA ay timaado halkan ayna awood ugu yeelato inay dhinac kasta ka taageerto. Madaxda Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa isku dayaya in ay hagaajiyaan sarena ay u qaaddo hay'adda duulista. Marka ugu horeyso, waxaan fursaddan uga mahadcelinayaa Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka dhabaysay diyaargarowgeeda si ay Hay'adda Duulista Rayidka ugu soo daraan. Tanina waxa ay ka mid tahay heshiiska ururka EAC.
The opportunity to appreciate the federal government of Somalia for the commitment and dedication that they have put on the aviation industry. And this is in tandem with the EAC Treaty.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Jaamac Cumar, oo ugu dambeyntii hadal ka jeediyey madasha ayaa uga mahadceliyey imaatinka wafdiga dalka si ay howlo waxtar u leh hay'adda duulista ugala shaqeeyaan.
Waxaan rajaynayaa in uu tiimku ku guuleysan doono missionkiisa. Waxaana rajaynayaa inay heli doonaan civil aviationka Soomaaliya oo diyaar garoobay. Had iyo jeerna civil aviationka Soomaaliya waa diyaar, shaqo fiicanna waa la hayaa. Waxaana rajaynayaa inay guul ku dhammaan doonto, ayaguna ay guul kala tegi doonaan. ICAO-na markay timaado ay civil aviationka Soomaaliya ay siin doonaan, muxuu ahaaye, shahaado sharaf. Waxaan rajaynayaa in dadaalka lasii wado. Iyagana waxaan rajaynaya intay nala joogaan in ay, muxuu ahaaye, helaan soo dhaweyn qurux badan iyo shaqadooda oo ay sidii la rabay ay u gutaan loogu fududeeyo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.